Wafdigan uu hogaaminayo badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Caalin Tiibaro, oo subaxnimadii hore ee saaka kasoo jamaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaanada u dhexeeya Boorama iyo Hargeysa, iyadoo soo dhoweyntu ay ka bilaabatay halka uu ka bilaabmo xuduudka labada gobol, Gabiley iyo Awdal. Halkaasi waxaa ku tubnaa mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Dila oo markaasi isugu soo baxay soo dhoweynta badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Halkani waa degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa wafdigu hogaaminayay badhasaabka cusub soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo mas-uuliyiinta degmada Dila oo iyagu hadalka iska daba qaatay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Badhasaabka gobolka Awdal waxaan leenahay ku soo dhowow, albaabkii laga gelaya weeyi.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Awdal, gobolka nabadda, gobolka barwaaqada, gobolka horumarinta. Kusoo dhowow, mudane guddoomiye.
Gudoomiyaha Maxamed Rashiid Master Timbaro, oo runtii waxa weeyaan gudoomiye loo han weyn yahay, meelo badan ka soo shaqeeyey, ma garanaysaa, karti badan u leh xagga nabadgelyada iyo horumarka. Insha Allahu tacaala gobolka waan kusoo dhaweynaynaa.
Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee dadweynaha degmada Dila ee maamulkooduba ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida kalgacal kale ee reer Dilay igu soo dhoweyseen. Waanu isku ogeyn, anigu nin Dila dhaafayana mehiyo, Dili waa halkaan Awdalba ka bartay. Marka kolley haddaa laydhaha intaan idinla joogo idinku soo waliba idin hoyan doona haddaa laydhaha.
Intaasi kadib badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, ayaa waxa uu soo kicitimay dhinacaas iyo magaalada Boorama. Tuuna magaalada Boorama soo gaadhay waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey halkani oo ah deegaanka Garyacawl, oo markaas ay ku sugnaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Soo dhoweynta badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, ayaa ahayd mid loo kala hadhin. Halkani oo ah hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa lagu qabtay munaasabada xilwareejinta badhasaabkii hore ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo badhasaabka cusub ee gobolka Awdal loosoo magacaabay, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiiro, agaasimayaal guud, maamulka gobolka, ka degmada, salaadiin, aqoon-yahan iyo matisharaf ballaadhan kasoo qayb gashay xafladan xilwareejinta. Mas-uuliyiin kala duwan oo hadalka iska daba qaatay islamarkaasina ka hadlay munaasabada xilwareejinta ayaa hadaladoodu waxay u dhaceen sida tan.
Badhasaab Tiimbaro, soo dhowow baan ku leenahay. Gobolka Awdal ku soo dhowow, degmada haddii la Boorama ku soo dhowow, Salal iyo Awdalba ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, niyo farxsan ku soo dhowow. Insha Allah kii barake la yimaada gobolka noqo.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa gobolkii dowladda maanta lagu dhisay, maanta ka talinaysa dalka, ee 5ta bilood Sheekh Cali Jawhar lagu loo fadhiyey.
Badhasaabka cusub ma aha nin ku cusub magaalada, ma aha nin la soo dhowaynayo, waa nin magaalada ka tirsanaa, waa nin mar walba inala joogay. Intaa uu Ceergaabo ku maqnaa buu inaga maqnaa.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cali, aad iyo aad baan walaal kuu sagootiyaynaa, aad baan kuu soo dhowaynaynaa walaal Cabdiraxmaan. Wixii aad qabatay eed ka qabatay gobolkan iyo qaranka iyo dalkaba aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ceeb laguma kala tegin, wanaag baa lagu kala tegin, Cabdiraxmaan.
Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Axmed Calina Ilaahay xilkaa u fududeeyo, meel khayr qabtana Allaha geeyo. Waanu ducaynaynaa. Mas-uul aad u dhowrsoon buu ahaa, nin wanaagsan oo aad iyo si fiican u soo shaqeeyey buu ahaa.
Anigu dee nin reer Boorama baan ahay. Waxaan soo dhowaynayaa badhasaabka cusub ee Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo aan leeyahay ku soo dhowow gobolkii aad adiguba igu soo dhowaysay xilligii aan maantoo kale halkan taagnaa.
Marka hore muhiimadda halkan aynu isugu nimi waa xilwareejinta badhasaabkii hore Cabdiraxmaan oo aan sii sagootiyeyno iyo badhasaabka cusub Maxamed oo aannu leenahay welcome, soo dhowow, sidaad boodharkaba ka arkayseen.
Mid baan odhanaya: gobolkan waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii ilbaxnimada, waa gobolkii nabadda, waa gobolkii xadaaradda Adal Empire ahaa, ama Selel ahaato ama Awdal ahaatee. Waxa weeye waa gobolka ay ku taallo Camuud, waa gobolka ku taallo Boorama waa gobolka ku taallo jaaraha horato. Hadda waxaan ka tirinayaa, da' baan u tirinaya, ogaada, waa gobolka tira Looyacaddo. Marka it is the mother of all regions.
Waa sagootin iyo soo dhowayn. Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore gobolka Cabdiraxmaan, waan ku sagootiyeynaa, waannu kuu ducaynaynaa, waannu ku sii anba bixinaynaa. Waxaan leenahay wax khayr qabana insha Allah waad heli.
Waxaan u malaynayaa kolley anigu waxaan leeyahay qof kasta oo gobolka ku nooli saamax buu iga yahay. Waxaana codsanayaa wax kastaba way dhici karaane, haddii wax layga tirsanaya cidda wax tirsanaa saamax iyada iyo ummadda Nebi Maxamed wixii maqlaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof walba halkiisa inuu khayr ku siiyo. Cid aanu maanta caloosha wax ugu hayaana ma jirto.
Waa gobolkaygii, waa gobol aan isleeyahay cidi kaagama aqoon badna, waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii xadaaradda, waa gobolka aan isidhaahdo yaa dadkiisa intuu qabto soo barisaa ugu saydha, wax badan bay ku kordhin lahaayeen. Maalintii ugu dambaysay Sanaag waxaan ugu maamaahay, war annaga qolayda galbeedka reer Saylac, odayga wuxuu tahay hadduu islaantiisa la dagaalamo cumaamaddu ku dhuftaa. Dabeedna wuxuu idhaa maanta islaantii baan ku xayraamo, cumaamaddaan ku nacallaqashay, idina ilaa islaanta xabad baa ku dhufataan, intaynu isu jiraa.
Badhasaabkaa cusub gobollada barina waxaan ka faa'iidaysanayaa imaga xil wareejinta laga sheekaynayey intii badhasaabada la kala bedelay, ilaa shan badhasaabo xilka, afar badhasaabo xilka loo kala wareejiyey. Gobol kasta oo aanu tagno waxaa laga sheekaynaya barwaaqo iyo horumar. Haddaba gobollada bari waxaan leeyahay Somaliland dhaqaaluhu dalka u wada gaadhayaa, wixiinnina waa haysataan, laakiin wixiinni xabad iyo dagaal baa ku dhammayseen.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.